Inaan wada hadalna anigu xaq anu gar uma arko. Warsangeliyow, runtaan idiin sheegaya. Intaan noolahayn aniga run baad igu imaanaysaan. Caasimaddii Ceergaabo oo gacanteenna ka maqani inaynu wax kale ka wada hadalnaa xaaraan bay nugu tahay. Maqdaca difaaca qodobada shirka ka soo baxay ku jiray aan priority-ga siino. Guddidii dhaqaalaha oo wax weeye aan samayno. Guddida dhaqaalaha aan samayno. Guddida caafimaadka 35-ka xubnooda la doortay ha sameeyaan. Shir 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 maxaad shir hadda anoo shir ka baxnaya. Hadda January ma shirayn. Maxaan hadda ka wada hadlayni? Nolosha ma shir baan ku dhamaysanaa marka 2025 ma shir baan ku dhamaysanaa? War 2025 ma shir baan ku dhamaysanaa? January baan shirnay, Februaryna waa shiraynaa. Dagaalan wayna sugaya. Waxaynu ka shirinayso difaaca Ceergaabo ma ahayn. Shirka magaciisu muxuu ahaa? Ciwaankiisu muxuu ahaa? Inaan shirka horta ciwaankiisu muxuu ahaa? Horta shirka magaciisa ii sheega. Difaaca degmada Ceerigaabo soo maha oo ka tirsan gobolka Sanaag, caasimadii gobolka Sanaaga soo maha. Difaaca degmada Ceerigaabo waxaa ka soo baxay dalka iyo dadka iyo hantida iyo maalka iyo maxasta in la difaaco. Taaseed difaaca haddaba aan isku raacno. Ilaa difaaca aan ka soo noqono wax dambeeya inaan isugu imaanin. Qodob kale oo miis inoo saaran yuusan jirin. Yaa qodob kale oo miiska inoo saaran yuusan jirin. Anigu waa taan qabo, waa ra'yi. War yaa ila qaba? Warsangeliyow, yaa ila qaba fikirkaa? Waxaan difaacayn inaan isugu imaan oo ka wada hadlin. Odayaasha guddida ee waxa weeye shirka hadda qabtay ee shirkii hadda lagu doortay, guddida shaqada laga sugayo oo kowda ahi waxa weeye waa difaac weeye. Waxaan difaacahan anigu idinka sugi mayno. May iyo Juun iyo inooga dhiga shirkan aad labaad ka dhigteen inaan argacay. Mida kale, ma dhaqaalihii difaacaanu diyaarinaa mise dhaqaalihii shirkaanu diyaarinaa? Shirkii siyaasadda baa February laga dhigay, kii difaacana waxaa laga dhigay January. Labada shira isa saaran maxay yihiin? War arrintaa dib ha loogu noqdo. War waxgaradkaan la hadlayaa, war aqoon-yahankaan la hadlayaa, war tolweynahay baan la hadlayaa, war dhaqankaan la hadlayaa, war caaqiladaan la hadlayaa, war fariinteeda hala gaarsiiyo, ha loo duubo ilmaa reyaalo. Walaalo, May iyo Julay iyo Juun aan isku soo noqono wixii siyaasada degmada gacanta saan ugu soo dhigi lahayn aan ka wada hadalno. Awood baa tihiin Warsangeliyow, cidna idinkama tiro badna, cidna idinkama hanti badna, cidna idinkama hub badna. Qodobka koowaad, labaad, saddexaad, afraad aan degmada Ceerigaabo aan ka dhigno waxa weeye priority-ga. Wixii kale ee ciyaal meeg qaata iyo nihinihi iyo waxaana meeg lagula qaadanaya iyo suubaa salaax iyo anigu waxaas aniga ima caddaa. Waxaa la yidhi imaan waxa jooga garan, waxa soo socdaana ma garto. Biyahan hortooda arkaa dabadooda waa huubo. War haddaan meeshaa difaac la isku raacinin, wixii kale waa nihinihiiniyo. Rumaa idiin sheegaya anigu. Adreeskii dhammaa aanu ku abtirsanaynay baan gacanteenna ku jirin muddo bil ah. Maxaan kaloo isugu imaan karnaa marka? Siyaasadda kale aan ka hadli karnaa maxay tahay? Sanaag baan ku abtirsannaa, magaalo madaxeeduna waa Ceergaabo. Wiilal yarar urur suge iyo waxweeye iyo Cabdixaamud oo gebigooda afar dhashiike leh baa magaalada jooga. Cidna idinkama hub badna, cidna idinkama xoolo badna, cidna idinkama saanad badana. Shirweynaha siyaasadda aynu isugu soo noqonayna, wax siyaasad la dhaha aan ka wada hadlayna ma jirto ilaa Ceerigaabo gacanta lagu soo dhigo. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. In hadalka laga sinaystana ma fiicna. Waa say aniga ila tahay weeye, say aniga ila tahay weeye. War qodob aan difaac ahayn oo inoo bannaan miyuu jiraa? War qodob aan dagaal ahayn oo maanta inoo furan miyuu jiraa? War waxaan dagaal ahayn maynu ka wada hadli karnaa, isugu imaan karnaa? Waxaan dagaal ahayn maynu ka wada hadli karnaa? Waana dagaalamaynaa, waana shiraynaa oo February baynu shiraynaa oo shirkii waxa weeye February baynu shiraynaa, shirkii February baan shiraynaa oo shirkii waxa weeye ka wada hadalnaa.
Siyaasad waxaan ka wada hadli karnaa oo ka shiri karnaa markaynu dalka gacanta ku wada dhigno, min Boosaaso ilaa Ceergaaba markaan xukunno inagu oo ciidamada Maakhir Security Force ay gacanta ku dhigaan oo la maamulo oo ciidankeenna amnigu gacanta ku wada dhigo oo cududeenna, dhaqaalaheenna, nafteenna iyo maalkeenna aan u quurno inaan dalka wada xakamayno. Maalinkaas siyaasad aan sugu nimaadna. Warsangeliyo, qurba joogtaanu ugu baaqaynaa shirka inay fangareeyaan. Qurba joogtaanu ugu baaqaynaa shirka inay yimaadaan. Haddaanu lacala nimaadno, annagu dagaal baan u imaanaynaa. Magaalo madaxdii gobolka gacanta ka maqan, dagaal waxaan ahayna iyanaan ka wada hadlin. Waxaynu sugu shirku Soomaaliya, shirkii difaaca degmada Ceerigaaba, aynu dalka difaacano. That's it. Munaafaqada Warsangeliyow, munaafiqiin baati, munaafiqiinta idinku badan. Runta isuma sheegtaan aar, wallahi runta isuma sheegtaan, oo bilahi runta isuma sheegtaan, oo tolaahi runta isuma sheegtaan. Munaafiqiin iyo korkasalaax iyo faan iyo dhuqdhuq iyo dhuqdhuq baa ku haysaan meesha. Runta isu sheeganiyo, Ilaahay runta hadi baro. Waxna niika iyo qobka ciyaar meelo kale ku jiraan, waxna waxa weeye waaqiciga bay ka cararayaan. Waxaan dagaal ahayn iyanaan ka wada hadlin, waxaan difaacan iyanaan ka wada hadlin. Horta kan dadkana waa dad tiro badane, aan dadkan isu soo ururino, dagaalka hala galaniyo. Qodobka koowaad, kow iyo laba iyo saddex iyo afar ba ha laga dhigto. Maxaa labaad iyo koowaad maxay is dheer yihiin? Qodobkaas shirka February 15 anigu munaafaqad baan ka dhex arkaa. Halkaa munaafaqad baa ku jirta, mashquulin baa ku jirta, mashquulin baa ku jirta. Shirka dhaqaalihiisa keena, siyaasiyiintu ha yimaadeen, qurba joogta guddida maandho hadlay, qurba joogta ha timaado, siyaasiyiin waa fiiriyey. Guddidu qodobka koowaad ay ka hadlayso waaba qodobkii saddexaad bayba ka hadlayaanba, kii koowaad maba ka hadlayaanba. Shirkii bay ka hadlayaan February 15-keeda loo ballamay. Shirarkeenu badana maxaa caqil aan joogin baa jira Warsangeli maanta Ceelbu? Caqil aan joogin Ceelbu miyaa jira? Ma isin jifi Warsangeli oo ka maqnayd maanta baa jira shirkii Ceelbu? Space aan siina dee shirka siyaasadda. May aan ka dhigno, June aan ka dhigno, July aan ka dhigno, August aan ka dhigno. Ha inaan winter baa lagu jiraa, summerka inooga dhiga. Shantaa biloodna aan diyaarinno nidaamka difaaca, caafimaadka aan diyaarino, ambalaasyada aan diyaarino, cusbitaalada aan diyaarino, waxa weeye rasaasta aan diyaarino, qoryihii beelaha aan diyaarino. War codkayga caadi maaha miyaa? Codku caadi maaha miyaa? Xayin codka noo celin, earphoneka waa iska saaraybe. Ha, okay, fantastic, fantastic. War Warsangeli ha la gaarsiiyo, war Snapchat ha loogu geeyo, war Facebook ha loogu geeyo, war Clipper ha loogu geeyo, war TikTok ha loogu gaarsiiyo. Qurba joogta Warsangeli meel walba ay joogto, qodobkayga in madaryaalow qaata. Wax Axmed Foocadeni baan ahayn run idima sheegayo. Dadkan waa munaafiqiin, waana tuug weeye, daacad aanu ka ahayn halgankani. Adeerow gacaliyow, August wixii siyaasad aan sugu nimaadno, July aan sugu nimaadno, Juun aan sugu nimaadno. Dalkaaga markaad difaacato, gacanta ku dhigta, siyaasad laga wada hadlaa. Maalinkaa siyaasad igala hadal. Dalkii baa barmaqan yahay, difaac baa inoo yaalla, shurunshuur oo dhan baa halkaa isleefleefaya. Maalinba gaari yaro dawaca ku soo warantahay baanu arkaynaa. Idinkana BM iyo suuyo iyo tedhiswanaa guryaha idin yaalla. Shidaalkii tedhiswanada hala diyaariyo, BMada hala diyaariyo, suuyada hala diyaariyo.
Rasaastii hala diyaariyo, caafimaadka hala diyaariyo, dhaqaalaha ugu badan la quraya ha noqdo dhaqaale difaac ha noqdo. Guddiduna kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad difaaca ha ka dhigtaa. Annagu haddaan reer Yurub nahay bixin mayno lacag, waxa weye shir bixin mayno. Shirku badanaa January baan shir lacagteeda bixinay. Shirka ila meereysada ah difaac baan isugu nimi, dalka inaan wada qabanno waynu ka heshiinay, qodobaa ka soo baxay. Wixii shir siyaasadada adeer Juun inooga dhiga taaseet alxaqiiqa ila meereysada naga daaya iyo munaafaqadda. Halgankan waa halgan gobonnimo doon. Qof kastoo Warsangeliya wuxuu raadinaya adreeskiisii. Maxastii baan kala baxnay magaalada. Mar haddii ninka raggaa uu maxastiisa meel labada geysto, wuxuu isu diirayaa waa dagaal wey. Alxaqiiqa, mar haddaad maxastaadi meel labada geysato, waxaad isu diyaar BMkii Xingalool in la istaaro oo waxa weeye rasaastiisii la raadiyo, kii Baran la istaaro, teedhisabanadii, suuyadii, waxa weye shilkayaashii keliya waajib inoo ah. Marka waarida shidaal ha lagu shubto oo rasaas ha la diyaariyo. Shir, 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 no more shir. Anuu qodobka shirka ma aaminsani, waxna ma qarsado, munaafiqna ma ihi. Waan ixtiraamayaa guddidaydii baa tihiin. Qodobadu difaac baad ku bilowdeen, difaaca bahasha inagu jaangooye. Difaac baynu ku ballannaye ilmaadareyaalo, maalintaynu magaalada ku dagaalanno oo xabadda ridno aynu isu soo noqonno. Kaalinta koowaad aan difaac ka dhiganno. War waxana waa dad yar weeye, dad yar weeye, dad yar baa tihiin oo dhibtaa wadan dareetaan. Dubays baan Cumar ogeyn jeex hadduu dumo gabaygaa aynu raacno. Ilmaadareyaal, gabaygaa yeenaan dhinacna ka marin. Haa, dadkan yar ee masaakiinta ee waxaweeye maalinba sawirka kusoo gelaya magaaladii hala soo afjaro. Markaa kadib aanu siyaasadaheenna iyo horumarka deegaanka iyo dekadihii Laasqora iyo ceelaayo walaayo walaakinahaa balaayo iyo marka aanu ka wada hadalno. Laakiin baa Ilaah baan idinku dhaarsiyey, Cumar keliya waa intee jifiyood? Cumar iyo Isaaq baa isleeg. Intee jifiyood wey Cumar? Intee saanada baan haynaa? Intee hubaan haynaa? Dubays kadaalik, Ismail Ibraahim. War dhaqaalaheenna, muruqeenna iyo maalkeenna aan midayno, aanu isugu nimaadno dagaal niyo. Waxaan dagaal hayanaan ka wada hadlin. Koowaad baan shirayaa, haddana labaad baan shirayaa. Shirkii difaacaan koowaad qabsaday, shirkii siyaasaddana labaad baan qabsanayaa. Halkaa dib ha loogu noqdo guddida. Waxaan ugu celinayaa oo ugu celinaya oo iga codsiya, shirkaa bisha labaad 15-keeda ha loo raro sideedaad, toddobaad ha loo raro, lixaad ha loo raro, koowaad iyo waxaweeye iyo shirka difaaca iyo shirka siyaasaddu space ha yeesho, si aan bal cusbitaaladii waxaweeye aan u dhisno, ambalaasyadii aan u samayno, rasaastii aan u diyaarino, qoryihii waaweynaa aan u gadno. Waxaan xabad ahaynaa riyanaan isugu imaanin. Ama habeenkii dhawaato guddida hadal ka soo yeedhay, kaalintooda koowaad waxay ka dhigteen shirka February. Qodobkaas aad baan u sulugay, aad baan nooga soo horjeedaa. Wixii kaloo qodobo ah meeshooda wey isaga imaan doonaa. Intaasaan arrinkaa idinku gabagabeynaya. Intaas baan idinku gabagabeynaya, waana aragtideeda. Waxaan kusoo dhaweynayaa Aragsanaago.
Suldaan Axmed oo salaam.